Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya, isla markaana ay ka soo qaybgalayeen xubno taageerayaal u ah xisbiyadan, ayaa waxay kaga mahadceliyeen dowladda federaalka Soomaaliya baajintii ay baajisay dibadbaxii ballaarnaa ee ay ku baaqeen qaybo ka tirsan xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen in xaaladdan cakiran ee Soomaaliya ay ku jirto, gaar ahaan marka la eego arrimaha la xiriira COVID-19 iyo digniinada ay bixinayaan laamaha amniga, aanay suuragal ahayn in dibadbaxyo ay isugu yimaadaan kumanaan qof oo Soomaali ah aanay suuragal ahayn. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir, Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, Gudoomiyaha xisbiga Shacab Cabdiraxmaan Saleebaan iyo sidoo kale Cabdulaahi Timajilic oo qayb ka ah mas'uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya ayaa dhammaantood waxa ay ka hadleen hanaanka doorashooyinka iyo geedi socodka siyaasadda, iyagoo tilmaamay in markii hore xisbiyada ay u ololeynayeen in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka qabsoonto, balse arrinka ay hareer mareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar kale oo qayb ka ah xisbiyada qalalaasaha ka jira Soomaaliyana arrinkaa ay horseed u tahay.
Xaaladda dalka uu maraya inaan wax ka dhahno mar haddaana xisbiyadii dalka ka jiray muddo 3 sano ahna usoo howlgalay in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, hadafkooda uu ahaa, wakhti ku bixiyey, dhaqaalo ku bixiyey, doonaynin runtii inay ka mid noqdaan u tartamaan hoggaanka dalka. Halkaa waxaad ka arkaysaan in dalkani inuu doorasho gala aan loogu talagelin. Marka shacabkan xuquuqdiisina in lagu cayaaraya halkaasaad ka arkaysaan, inay cod bixiyaan dalkan inaan laga rabin halkaa ka arkaysaan. Waa markhaati madoonto. Marka annaga waxaan leenahay oon halkaan caawa ka cilaaminaynaa, waxaan doonaynaa haddaana xisbiyada dalka in doorashadii xaqa ahayd ee dalkan laga leexiyo dib loogu soo celiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka, institutionada sharciga ah ee dalkan ka jira, dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka ku shaqada leh, international community-ga, all waxaan ka codsanaynaa in dalkani dib loogu soo celiyo doorashadii qofkii cod ahayd. 20-ka bisha oo maalin Axad ah, dhammaan xisbiyada dalka ka jira inay isugu yimaadaan hoteelka la yidhaahdo Jowhara oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo horjeeda. Waa garanaysaan Hotel Jowhara oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo horjeeda oo hotel caalami ah oo la wada garanayo. Ayaan u sheegaynaa xisbiyada dalka ka jira oo dhan inay isugu yimaadaan maalinka ayada ah 4ta galabnimo, haddii Ilaahay u yidhaahdo.
Anigu ku dheeraamaayo, waxaan rabaa waxyaabo badan inaan wax yar ka tataabto. Haddaan u nahay xisbiyada, waxaan haddaan ka hadlo xisbiga Isbahaysiga Cadaaladda Sinaanta, waxaa la aas-aasay 2000 iyo maxaa la 15-ka. Marka waxay ahayn dad waqti dheer juhdi soo geliyey, kharash badan ku baxshay sidii ay ku hirgelin lahayd kaalinta ay ku leeyihiin xisbiyada doorashada dalka.
Oo yacni maaragta diyaarsanaa 4 sano, waxaanu ka xishoonnay inaan dhagax qaadanno, inaan waddooyinka u soo baxno, inaan nidhaahno waxaas iyo waxaas yeeli mayno. Waxaanu isiri dadka Soomaaliyeed ixtiraama hooyada iyo dhallaanka iyo odayaasha iyo dadka masaakiinta ah oo dagaalada iyo dhibaatada ka daalay, maanta ha ku noqonina fidnad cusub. Ayaanu go'aansannay, waa aamusnay, waa u tanaasulnay. Markii madaxweynuhu yidhi aniga waxa weeye waa tanaasulay, waa layga adkaaday, waa aamusna annagu.
Waddanku waxa uu ku jiraa xaalad adag. Mudaharaad maalinleed waxaa jirta anaga aan iclaaminay oo niri mudaharaadka soo socda waxaa hogaaminaya xisbiyada. Hal ujeedaana ka lahayn, ujeedku wuxuu ahay waxa loo socdo waa doorasho. Doorashadii dadbanayd waxaad mooddaa inay suurtageli weyday. Hal mid ayna ku suurtageli kartaa waddanka inay ka dhacdo doorasho, waxay ku suurtageli kartaa in xisbiyadu ay door qaataan, in xisbiyadu intay istaagaan ay shacabkii fariin u diraan. Maalin waxaan fariin u dirnay dhammaan shacabka Soomaaliyeed: waddankan waxaa iska leh hooyooyinka, waddankan waxaa iska leh gabdhaha, waddankan waxaa iska leh wiilasha.
Waddankan waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, gabadha yaanyada gadaysa, gabadha caanaha soo gelisa magaalada Muqdisho, gabadha caanaha keenta magaalada Boosaaso. Shacabkaas waa dadka waddankan iska leh. Ayagan waxaan rabnaa inay ogaadaan, fahmaanna cidda ay wax ka maqan yihiin waa ayaga. Guddoomiyaal xisbi kulligood waxa ay matalaan waa hooyadaas.
Qorshihii uu la yimi ee siyaasadeed, barnaamij siyaasadeedkiisii waxaa kow ka ahaa inuu amniga ka shaqaynayo, in dalka doorasho qof iyo coda uu gaadhsiinayo, in dalka dhammaan uu isku wadayo. Arrimo noocaasa ku qornaa barnaamijkii siyaasadeed uu ra'iisul wasaaruhu baarlamaanka la horjibay. Haddaad dib u akhrisaan, wax badan baad ka dheexan kartaan. Hal maalin iyo hal habeen iyo hal saac ra'iisul wasaarihii markaas shaqaynayay afkiisa lagama maqal dalka doorashada nooca uu aadayay, iyadoo dadku dalka loo dhaariyey ama kalsooni baarlamaanka ku siiyeen inuu isagu dalka gaadhsiiyo doorasho qof iyo cod. Waxaa taa dhaliisheeda saaraynaa labada aqal ee baarlamaanka oo mas'uuliyaddii laga rabay markaas gabay, oo ahayd inay xukuumadda wakhti kasta iyo xilli kasta inay la xisaabtamaan oo ay weydiiyaan doorashada dalku aadayo iyo baarlamaanka cidda bedel lahaa qaabkay ku imaan doonaan noocay yihiin, inay taa kula xisaabtamaan bay ahayd.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, Payc, Payc,